Tolka kor Allah ka dhiga, tolka Allah guuleeya, tolka ha guulaysta, tolka ha barwaaqooda, tolka ha bogsooda, tolka ha badbaada, tolka ha badbaada, meel kasta tolka ha barwaaqooda.
Munaasabad taariikhi ah oo ka dhacday degmada Asxaaba ee waqooyiga ismaamulka Mandheera ayaa waxaa maanta lagu caleema saaray Cabdi Cali Maxamed oo u loolami doona kursi baarlamaaneedka waqooyiga Mandheera doorashada soo socota ee 2022. Munaasabadaasi taariikhi ah ee Asxaaba waxaa ka soo qayb galay Suldaanka beesha Masare, Suldaan Cabdulaahi Madey, mudanihii hore ee bariga Wajeer Cabaas Sheekh Maxamed Cabaas KK, ugaasiin, odayaal, hooyooyin iyo dhalinyaro. Waxaana si rasmi ah loo soo qaaday musharax Cabdi Cali.
Ushaa ninkaan u dhiibahaye waa MP nimadii Mandera North, insha Allah waana soo gelaa biillahi kariim. Guul.
Haddaba waxgaradkii xafladdaasi ka hadlay ayaa sheegay sida tan.
Yoya yoya yoya! War Cabdi Cali haddaad doorataan, iskuulkiinnana waa dhismaa, magaaladiinna waa dhismaysaa. Waar indhaha fa kala siiya, meeshaan waa Kenya, meeshaan waa Kenya. Kenya ninka foongoos qaba ayaa horumar gaara, nimaan foongoos meel ma gaaraya. War dhista wiilkiinna, wiilkiina dhista, soo qaada Cabdi Cali. Annaga waa idinla shaqaynaynaa reer Wajeer haddaanaan telefoonka idinkula shaqaynaynaa, aqligaa idinkula shaqaynaynaa, maskaxdaa idinkula shaqaynaynaa. Taas reer Mandheera iyo reer Asxabaan u leeyahay. Waxaa soo haray, waxaad dhahdeen Cabdi Cali 2017 aa nin laga reebaad dhahdeen, 2017 aa nin laga reebay oo la dhahay faataxadaa lagu mara, shanta maa lagu siinaa la dhahay. War waa faataxada waaba loo maree, waa here, haddan waaba qaatin yahe, waaba lisii soo ma? War soo saas ma? Soo saas ma? Abkay dagoodiyow, wiilka aad 2017 kaa reebnay waxaan kaa codsanaynaa, wiilkaada waa kuu dhisnay, annagana talkiinaan nahnay, idinka midaan nahnay, inaad wiilka noo dhistaan.
Marka kuwii guuleeya Allah naga dhiga, kuwii guuleeya Allah naga dhiga. Ninka markaad ku caano shubateen waa ila qabanaynaa hore iyo gadaalba, markaan Allah nagu guuleeya.
Mheshimiwa Cabdi Cali ayaan naf iyo maalba u huraynaa insha Allahu tacaala. Hortey ayaa la dhahay waa qaadnay. Waa jirtaa Masara mid meela loogu yeeray meel Noorda Hotel la dhahaa iskugu wada imaadnay bah iyo boqor oon saan oo kaleeto u dhahnay waa qaadnay, laakiin markaas nambar yaraan ahayn, maantana waa badan nahnay sidaad hore u sheegteenba. Waxaan rabnaa Mheshimiwa Cabdi Cali in nala qaada.
Fiicnay. Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa meeshaan Muxushmaa Cabdi Cali aan soo dhoweynaynaa. Imbigaasaan qaadnay. Masare waxaa la rabaa imbiginaas qaada. Imbi Midheerana waa imbigeenni, waa soo dhoweynaynaa maanta. Kor Allaha ka yeela. Midoo kalena waa jirtaa, khayr badan Allah siiya. Laba MC waa noo istaagan tahay, mid Asxaaba iyo mid Raamoodiinta, mid oo Miriilow ah, labadana noo taagan yihiin. Khaasi ahaan weli mid Miriilow in nala dhiso waa rabnaa. Baaraka Allaahu fiikum.
Qaadnay anigana waxaan campaign ugu nahay meesha la yidhaha Wajeer County.
Cabdi Cali maanta iska faana mile, iska faane maaha, waa waxa asu kasbada waay asoo ibiyihiin markaan ku ordayna oo salkeena saacidaynay soo wax miiheen xaba ma rabin. Marka ayda ummadda maalaa saacidaynay. War cunugaa shaqo raba, cunugaa maarata iskuul laga soo fiije, qof haa dhintay, intaba hortee wiila meeshaan ka sheegay qof siin loo soo darsana waa Cabdi Cali dhahay. Maanta soo xabahay ninkiis dooratiin, ana waxaan qayba tii labaad inaa siin geli doono tolow cidda reer Masar oo meeshaan degan. Waxaan idinka baryahayaa, Soomaali waxay dhahday nimaas kuu furi doonin ayaa iskuu rarin.
Suldaanka beeshaasi, Suldaan Cabdulaahi Madey, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay musharaxnimada Cabdi Cali, wuxuuna guddoonsiiyey shahaado ka soo baxday ugaasiinta beeshaasi.
Cabdi Cali oo waxa weeye aad soo dhoweyseen ood u soo qaadeen in markaa iyada ee siyaasadda u ciyaara, ayaan rabaa markaa iyada inaan warqaddii certificate ahayd oo waxa weeye murashaxnimada ahayd oo tartanka iyo loolanka uu qeybgeli lahay inaan ku wareejiye ayaan rabaa. Isagana markaas soo hadli doonaa, anigana waan ka dambe.
Ugu dambeyntiina musharax Cabdi Cali Maxamed ayaa ka codsaday bulshaweynta waqooyiga Mandheera in ay ku caawiyaan codka doorashada soo socota ee 2022.
Dadaal baan muujinay anaga iyo toddobada wiil oo gamarkaasay tahay ka gashay. Waxaan register garaynay kuraa 2000 Ilaa 800 gaaraysa bishii 11aad aan soo dhaafayn. Ilaahay hadduu yidhaha bishii koowaad taarikh 17 uu bilaabanaa, culaysaan saarayna insha Allah. Dadkan waxaa kaloo niin ballan qaadaa cidda walaalayaasheen oo cidda Dagoodii iyo cidda Masara inaan kala bixinaynin oo kulligood si midnimo aan ula wada dhaqane. Waxaa kaloo niin sheegaa, waxaan iin sheegaa oo ayukuna markhaati ka yihiin in kan waa Dagoodiyi aan lahayn, kanna waxa waaya qowska hoose oo reer Masara waa aan lahayn oon kala bixinaynin. Waxaa kaloo niin sheegaa cid beesha Dagoodii ah oo Mandheeraa degan oo codsi igu imaada weligay qofna kalama tashanin, weligayna ligama noqonin. Waxaan codsanaa siyaasadda aqalka baarlamaanka Mandera North inay noqoto yaa wax qabana, yaan wax qabanaynin, oo qowsnimada aan iska dhaafna. Maxaa yeelay labada labaad 2023 waxaa waaye boundary review aa dhici doono. Waxaa waaye gambaraha ayaa luu noqonaa, ama kanayta oo baarlamaanka hoose oo Mandera ha noqda ama kiyo Mandera North ha noqda, xaduudyaha baa la fiirinay. Waxaa la rabaa xaduudyahaasay tiyaa ilaalina kara maogii hebelaa quraxsan iyo Cabdi waasan weyn yahay ma shaqaynaysa, yaa shaqada qabana kara baa loo baahan yahay. Dee haddaan isu malay inaan aniga hawsha ka soo bixi kara in 10ta odadogoodiyo asgarab ay ugu siiyaan, waktigayda baa la joogaa in bahasha liidhii baan rabaa. Laakiin inta ummadda oo ku nool Mandera North, ciddi Corner Tribe, ciddi Abkay Garra, ciddi Abkay Murula, Dagoodii weyn, dhammaan kuraa baan weydiisanaa. Maxaa yeelay haddii gambarkaas ku guulaysta xilkooda kulli aan qaadaa oo dhulacsada ay ku jirto. Marka walaalayaal, inkuma dheeraynaa, waa mahadsantihiin. Dhalinyarada ee asxaabita iyo Maroodiley oo meeshaan joogto, insha Allah haddaa sii codaysiin oon ku guulaysta, waxaan suubinaa inaan qaybna dhaqaalo u yeela, qaybna aan shaqo geliy ayaan insha Allah ballantaasna aan qaadaa wakhtigeeda malka gaara.
Xasan Eyman, Telefishinka Alfa, degmada Saxaabito, ismaamulka Mandera.